Iyadoo maantii shalay ahayd ay xilka la wareegeen golaha deegaanka ee cusub ee degmada Hargeysa, uu horkacayo maayeerka cusub ee Cabdikariim Axmed Mooge iyo maayeer ku-xigeenka Master Khadar iyo golaha deegaanka ee cusub, ayaa guud ahaan caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, degmooyinkeeda kala duwan iyo waaxyaha ay ka kooban tahay ayaa iyaguna ku soo dhoweeyey hab maamuuseed abaabul sare oo isagu daarnaa in ay waaxaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysi ay ololo nadaafadeed ay ka hirgeliyaan guud ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun waxa ay ka mid ahaayeen degmooyinkii ololaha nadaafadeed iyo bilicda sare ku soo bandhigay ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee sida weyn loogu soo dhoweynayo, islamarkaasna lagaga qayb qaadanayo bilicda iyo dardargelinta ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa. Shiine Xasan Dhegey waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxa uu ka warramayaa ujeeddada ay maanta u qaateen.
Degmada aanu joognaa waa dad aad u wanaagsan oonu u mahadnaqayno arrimaha khayrigaa ee lagu hagaajinaya magaalada ee ay awalba ka qayb qaadan jireen, hadday waddo tahay dhismaheed, hadday bridge tahay, haddii ay waxaan kuuhi qashin la maareeyo tahay, hadday cashuur bixin tahay, intaba waxa aan ka codsanayaa sidii wanaagsanayd ee ay reer Gacan Libaax noola shaqayn jireen in ay iminkana maamulka cusub ee inoo yimi ay u soo barbar istaagaan oo ay annagana soo dhinac istaagaan oo dhaqaaqaa la dhaqaaqaya ee caasimad qurux badan lagu waxaan kuuhi lagu la higsanayo in aanay dadweynaha iyo shacabka aanu mas-uulka ka nahay reer Gacan Libaax aanay ka hadhine kuwa uga horreeya ee sidii looga bartay u garab istaaga ayaanu idinku boorinayaa.
Way naga go'an tahay inaannu Somaliland oo dhan ka shaqeyno oon u shaqeyno danta qaranka. Waxa weeyaan raalliba ka wada nahay.
Waxaan leeyahay ururaynaa maalintaas astaan ma inoo tahay? Ma diyaar ma u nahay dalkeenna? Dalkeenna waa inaynu diyaar u noqonnaa.
Waxaan aad ugu faraxsanayaa anuu sideedii degmaba soo maray siday u shaqaynayaan quruxda badan, maadaama haweenkii ay shaqaynayaan, dowladihii hoose shaqaynayaan, degmooyinkii nala shaqaynayaan. Aad iyo aad baan horta anugu faraxsanay si gaara.
Maanta nadaafadda Somaliland oo dhan ayaa lagaga qayb qaadanayaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka qayb qaadanno oo aynu maanta maxay ahayd xashiishka aynu ururino.
Waxaan halkan maanta aanu isugu soo baxnay annagoo ah haweenkii Gacanlibaax, haweenkii Kulmiye ee garabka haweenka Kulmiye, waxaannu isugu soo baxnay inaannu xashiishka xaadhno.
Degmada Macalin Haaruun ayaa iyana ka mid ahayd degmooyinka sida weyn isku soo abaabulay, islamarkaasna ay bilic heer aada u sarreysa iyo weliba nadaafadayn ay iyaguna soo bandhigeen. Dadkii ka qayb galay iyo weliba guddiyadii ka qayb galay ololahaasi nadaafadeedna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu markaa u diyaarnahay inaanu ku soo dhoweyno madaxda cusub ee qaranka maanta, ama gaar ahaan maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayo isaguna nin culusa, Ilaahay raalli ah ka ahaaday, oo wax weyn qabtay muddadii yarayda uu joogay, oo runtii ee golaha deegaanka, oo runtii shaqaale ahaan annaga mooraalka iyaga intii uu joogay u qaaday kor. Ilaahay kor ha u qaadee. Madaxda cusub waxaan doonaynaa maanta nala noqotay inaynu ku soo dhoweyno degmo nadiifa oon khashin ool oo dadkeedu isku xidhan yahay muuqanayana.
Haddaanu degmada Axmed Macalin Haaruun maanta waxaan u taagannahay inaannu ka shaqayno nadaafadda iyo xashiish gurka iyo gubista. Soo dhowow maayir, qalbi furan ku soo dhowow. Bulshadii shaqaynaysay baanu nahay, waannu kula shaqaynaynaa, waannu kuu taagannahay.
Halkan anagu uga dirayaa hambalyo, bogaadin maayarka caasimadda, maxaan ku idhahday, maayar ku-xigeenka, xogayaha guud ee cusub isaguna ee hawsha badan qabtay. Waxaannu leenahay xilka Allah idigu asturo, Allah idii fudeediyo. Annagoo shaqaalihiinniya waanu idin garab taagannahay.
Annagu waxaanu kacnay saaka 6dii subaxnimo, annagoo qaadanay iskoobayaasha, meel walba waanu soo xaadhnay waxay khashin ahaa een xaafadaha iyaga u dhoweyn ee dooxyada iyo meelaha duduwan een shaqaaluhu meelahaan u xil saarnayn ayaanu soo xaadhnay. Aad iyo aad baan dadweynaha u salaamayaa, maayirada iyo madaxweynayaasha iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastoy joogaan iyo islaamkaba.
Waanu soo dhowaynaynaa maayirka cusub, maayirkii horena waanu sagooteynaa.
Waa Xamse Suudi, telefishinka qaranka, Hargeysa.